Aad aan ugu faraxsanahay, waxaan ku raacsanahay sida guddoomiye ku-xigeenka Olombikada uu ka hadlay. Wasaaraddu waa u dhabar adeegtay in barnaamijkan dib loo soo nooleeyo, aada ugu dhabar adeegtay. Haddaan nahay xiriiradana, kolleyba qof walba kaalina uga aadan. Anu barnaamijkan sida hadda aan ka fahmayn warbixinta ayna siiyeen Nice Foundation, waxaan u aragnaa dib soo nooleyn waaye, laakiin garoonkii o dhan oo la dayactirayo maahan. Waa sidee garoonkii loo howlgeliya ayay u eg tahay, saasaan u fahmay, sidee garoonkii loo howlgeliya, laakiin ma ahan in garoonkii o dhan la dayactirayo saan hadda aan dareensannahay. Sawirada haddana la tusay waa dhibaatooyinka garoonka siduu ku xusnaa iyo maanta meeshuu marayo. Waxayna tusaysaa macnaa in la qaaday step, in oo tallaabo la qaaday. Kolley waxaan isleeyahay waa arrin oo bilow fiicana una baahan in aan laga harin oo laga wada qayb qaato, ayadoo wasaaradduna hogaaminayso iyo olombikadii iyo xiriiradii ma kala harayno, sababtoo ah tuuladaas isboortiga waxaa ku yaala wax kastoo isboorti oo la cayaaraha ku yaala, sports kasta oo la cayaaro tuulada isboortiga waa ku sugan tahay. Waxaan hadda ognahay xiriiradeena qaar inay goob ay ku ciyaaraan aysan haysan. Waxaa laga yaabaa xiriiradeena qaar inay hal garoon wada isticmaalaan ayagoo cayaaro kala duwan haystaan, sida hadda xiriirka marka la fiiriyo kubadda koleyga, handballkii, volleyballki, waxaa muddaa hal garoon ay wada isticmaalayaan, hal garoon wada isticmaalayaan. Marka haddii laakiin tuulada isboorti dib loo soo nooleeyo, xiriir kasta goobtii lahaa helaya, wayna ku taallaa meesha ayadoo dhammaystiran. Waxaa kaloo aa ogtihiin koley rag badan oo waqtigaas kasoo shaqeynayay ama ciyaarayay way fadhiyaan goobta, in haddii xiriirada dhan xataa ay degaan garoonka uu kasoo harayo xafiisyada ku yaala marka loo fiiriyo, yani meel imkaaniyaadkeeda aada u weyn yahay waa. Waxaa kaloo la socotay in xataa uu meesha ku yaallo hotel loogu talagalay, xataa la seexin jiray marka wadamada yimaadaan, meesha hotel la seexin jiray in hotel uu lahaa. Fikirkan marka ah, markaan usoo noqono in oo dib soo nooleynta wax fiican waa in lasoo nooleeyo. Kolleyba annaga kolley ka xiriir kubadda ahaan diyaar una inaan taladeena ku darsano iyo wixii kaloo waayo aragnimaha oo cid walbaba xiriir kasta shaqadu haya waayo aragnimo u leeyahay, hadday noqon lahayd farsamadii uu ka shaqeynayay ama garoonkiisa uu isticmaalaya, qof kasta wuxuu u leeyahay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, waayo aragnimo u leeyahay. Marka in xiriir kasta uu contribution ku darsado oo farsamo iyo fikir waa wax fiican. Annagana diyaara u nahay inaan fikirkeena ku darsano. Aadayna micnaha u xiise badana noo haysaa oo dhammaanteen waxaan aada u jecelnahay barnaamijka wasaaradda ee hogaaminaysa oo ah in garoonka dib loo soo nooleeyo loogu ciyaaro. Aadaan usoo dhaweyneynaa. Arrimaha kale oo xusteen Niis oo ku saabsanaa qeybaha u kala qaadeen waxyaabaha oo farsamada ah, kolleyba wasaaraddiina waa joogtaa. Waxaan jeclahay xiriirada ay khuseeyaan iyo olombikada in lagala tashto wixii farsamo ah, waxyaaba farsamaha ka hadasheen. For example, aan maqlayay kooxa qalab la siinayo iyo tababaro la qabanayo iyo howlahaas oo kale waxay ku fiican tahay dadka ku shaqada leh in oo la tashi laga geli.
Waxaas howlihiin.
Kole wasaaradduna waa noo fadhidaa, ayadoo micnaheedu uu yahay micnaha haddii maanta oo tababarayaal la sameynayo handball ah in ay dadkeedii ay joogaan, haddii kuwa kubad kale la sameynayo inay dadkeedii joogaan. Marka in la tashi farsamo ah oo aqoontiina ku jirto la geliyo, waa dadaaleysiin oo waxaa caawinaysiin waa dalkan, waxaa la caawinaya waa dalkeen, through wasaaraddeena lagu caawinayo. Marka anigu kule waxaan ku darsan waxa waaye diyaaraan u nahay inaan ku darsano maskaxdeena farsameyn, sababto dadka loo shaqeynaya waa annaga, dadka wax loo qabanayana waa annaga. Kulligeen waxaan diyaar u nahay inaan ku wada noqono tuulada isboortiga, cid walbaba inay cayaaro ku qabato. Tijaabada la sameynayana waxaan kulley ku dari lahaa inay kubadda cagta keliya tijaabo sameynay, garoomo kalea meesha ku yaalla oo kubadda koleyga ay leedahay, handballka uu ku ciyaari jireen. Testiga marka la sameynayo waxay ku wada fiican tahay hal mar in testiga la wada sameeyo oo aan xiriirada la kala reebin, isku waqti la sameeyo, maadaama ay garoomada kuwa kale ay isticmaalayaan ay u moodo inay naga yihiin kharash ahaan.
Hal mar labada.
Adinkaana caddeeyeen hadda waxaad tirahdeen wax badan meesha kama muuqdaan. Marka tijaabadaasna ha noo noqoto tijaabo oo tuuladii isboortiga oo dhan lagu sameeyey inay noo noqoto oo cayaaro kala duwan hal maalin ka wada bilaabanayaan, maadaama ay tijaabada intaasaan ku darsan lahaa. Wasaaraddana ugu dambeyn kulankan waa ugu mahad celinaynaa in intaan inta isugu yimaado ayadoo hal arrin laga wada hadlayo aan u wada dhannahay. Wasiir, waa ku mahadsan tahay adiga iyo wasiir ku-xigeenka, insha Allah.